Daawadayaal, halkan waa telefishinka VOS, kusoo dhawaada warka TV-ga. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah shirka madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada ee ka socda Dhuusamareeb ayaa galay maalintii labaad, iyadoo isfaham horudhac ay gaareen dhinacyada ku shirsan halkaasi. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ay xabsi dhigayso Jenaraal Xuud oo ka dagaalama gobolka Hiiraan. Midowda musharaxiinta oo ku shiray Muqdishona waxa ay sheegeen in 8-da Februari wixii ka dambeeya dalka lagu xukumayo heshiis wadar ogola. Hay-adda Qaramada Midoobey oo qaabilsan caafimaadka ee WHO ayaa sheegtay in 1.2 milyan oo tallaalka COVID-19 ah Soomaaliya lagu siinayo si bilaash ah. Warka dibaddana waxaad ku daawan doontaan dowladda Etoobiya oo sheegtay inay fashilisay weerar lala damacsanaa safaaradda Imaaraadka Carabta ee magaalada Addis Ababa. Intaasi waxaa daawadayaal qodobadii warka ugu door korona, haatana iyagii oo faahfaahsan.